Aniga horta maba arkaba dee khilaaf weyn oo madaxweynaha iyo prime ministerka u dhexeeyo. Shalayna saasaan u sheegay. Bini aadamkana carab iyo ilka waa isqaniinaan oo wax iskugu dhow ay yihiin same time, laakiin haddana dad wada shaqeeyo oo shaqo dhab ah oo weli bini aadan la maamulayo, dal iyo dad la maamulayo, waa laga maarmaan mararka qaarkood inay timaado in mataqaana waxyaabaha qaarkood isla waayo oo sidii loogu talagalay is u dhicin. Mar hadday timaadana mataqana wiil iyo waalidkiisaba waa isku qabtaan maarata aragtida iyada ah. Laakiin wax hadda dalka u baabi'i karo ama u burburayo ama wax u noqonayo, anuu personally fikrad ahaan ma qabo haba yaraatee.
Cabdiraxmaan, muxuu yahay khilaafka ka weyn ee dhici lahaa in madaxweynuhu yidhaahdo waxaan shaqadii ka joojiyey ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihiina uu yidhaahdo madaxweynihii hore wuxuu doonaya in doorashadu siduu rabo ay u dhacdo, haddii kalena la joojiyo?
Horta runtii mogta hadalka dulmeerku waa doqon magaratay Soomaalida tirahda. Inta badanna Soomaalida waxaa aad ugu yar waxa la yidhahdo indhow garadka. Mostly waxaa aad noogu badan ma taqaannaa dadka aragtida ka fiiriya meel dhow oo u arka waxa qiyaasta markaa muuqda, xaaladda meeshay ka murugsan tahay tafaasiil badan ka bixiya. Cilada jirta ugu weyn hadda maanta jirta waxa waaye madaxweynaha iyo prime ministerka isma aflagaadeyn karaan oo dee procedures baa jira iyo sharci waxbaa jira, laakiin aragti lagu kala duwan yahay waa la iskaga sheegi karaa. Madaxweynaha waa ninkii magacaabay prime ministerka. Qodobkaa dhahaya article 9 kaa dhahaya oo u dhahaya mataqaana dastuurka in madaxweynaha uu magacaabayo wasiirka koowaad, kabacdina uu ansixinayo golaha baarlamaanka. Isla markaa haddana nomiki revoke waay. Haddana hadduu u arko inuu shaqadiisa ka soo bixi waayo, xilka uu ka qaadayaa kadib markuu horgeeyo golaha shacbiga ay ansixiyaan xilka qaadista. Mar hadday aragtidu saas tahay, qofna qofka kale kuma xadgudbi karo.
Ma baarlamaanka xil ka qaadaya mase madaxweynaha xil ka qaadaya?
Marka hore madaxweynaha hadduu soo jeedo yidhaha ninkan waxaan u idmaday ma aysan fulin, isaga toos uma qaadi karo. Wuxuu geynayaa baarlamaanka. Baarlamaanka markaa cod oo ma taqaannaa kalsooni kala noqoshaha ayuu samaynayaa.
Khilaaf ma jiraa mise ma jiro? Waa su'aasha meesha taagan.
Aniga taan kuu sheegaya aragtidaaday ku tahay in ma taqaannaa haddii mogtay uu dab kaco, sidiis hadda Ilahay naguma keeno, hadduu qolkan dab ka kaco, laakiin aniga idhaahdo anoo lisoo waco la yidhahdo war meeshaad ku jirtay dab baa ka kacay la yidhahdo, hoogii baa dhaco, guriga o dhan baa gubta daa idhahdo, iyo adiga haddaad iga daba hadasho tiraad may mara meesha taalaa nin sigaar ku tuuray ay gubatay, laakiin dabki waa kacay, dabkii waa kacay, laakiin sida aniga u sheego ma kicin. Marka sida dadkay u sheegayaan khilaafka uma jiro.
Ma
Khilaafkan waxa waaye waa aragti lagu kala duwanaaday labada hoggaan ee qaranka.
Khilaaf soo kala dhex gala madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, kan ugu sarreeya garaaf ahaan maxaad ku cabiri kartaa?
Ka ugu sarreeya waxa waaye inta waa ku tusaaba intaad wadda joogtay ood ka shaqaynaysa Universal, dhowr madaxweyne dalka soo martay.
Haddii kan uusan kula ahayn khilaaf culus.
Cabdiqaasim soo maray, Cabdullahi Yusuf soo maray, Sheekh Shariif soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud soo maray, maanta waxaan joognaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo maray. Intaasna prime ministeryaal bay la soo shaqeeyeen, ra'iisul wasaarayaashii la soo shaqeeyeen. Khilaaf baa dhex maray, waxayna ku dhammaatay in lagu kala tago oo laisugu geeyo baarlamaanka. Khilaafka ugu xun ee soo mari kara dalka waxa waaye khilaaf keeni karo in dalka prime ministerkiisa laga qaado jagadiisa ee laga bixiyo. Hadda ma taqaannaa ma gaarsiisana meeshaas, wuxuuse u gaarsiisana laba shayba. Khilaaf hadda gaarsiiyo madaxweynaha wuxuuna awood u leeyahay hadda yidhaahdo waxyaabihan kuu idmaday waan kaa nusqaabiyey. Waa soo maa arrintaa markay saas timaadana prime ministerka shaqadii weli waa wadaa shaqadii, ila shaqooyin badan baa loo idmaday. Shaqooyinkii marka laga nusqaamiyey ama laga hakiyey unbaa laga wada hadlaya. Taas markii la soco haddana aan filaya inay dhamaatayba. Waan aaminsanahay inay dhamaatay.
Xilligan madaxweynuhu ma dhimi karaa awoodda ra'iisul wasaaraha?
Of course, shalana ku idmada waxyaabaha qaarkood inaa qabatid. Darad markii uu madaxweynaha uu imaanaya baarlamaanka, asagaa yidhi waxaan u idmaday prime ministerkayga inuu siiyo ma taqaannaa wado.
Madaxweyneedkiyaa dhammaaday, dastuurkaa dhiga 4 sano inuu madaxweynuhu yahay, iyadoo laga soo bilaabayo maalinta la doortay, dalkuna uu leeyahay xukuumad xilgaarsiina oo dastuurka 103 dhiga.
Dastuurka 103 wuxuu ku dhahayaa xukuumad xilgaarsiina oo keeni karta ilaa prime minister kale ka imaanayo ayuu sii wadaa waay. Horta fasiradaa ka hadlay haddaad ummadda waa u akrinayna.
Waa sidaas. Waa sidaa.
Good. Asaga laakiin madaxweynaha ma 4-tii sano way dhamaatay.
Awoodee sharcigaa siinaya?
Anaa ku siinaya. Barkee wuxuu ku dhahay Maya.
Hadday 4 sano u dhammaato, inuu awood u leeyahay inuu xukuumadda iyo ra'iisul wasaarihii uu awooddii ka dhigo, qodobkee dhiga.
Waxaa awood u siinaya. Miyaad bedeshay ninkii? Ma la eriyey? Ma ka baxay meesha?
Waa jooga.
Bravo. Inta uu joogo oo laga soo dooranayo ama asaga laga dooranayo ama madaxweyne kale laga dooranayo oo laga dhaarinayo weli uu xilka ka wareejinayo, Howlihiisii uu leeyahay sidiisii u qabanaa.
Awoodihiisii uu leeyahay 4-ta sano.
Taliyihii ciidanka guud ee qaranka waaye, safiiradii buu qaabilaya, magacaabistii buu sameynaya. Daraad soo adiga school Brazil aan joogin, Universal baa tahay, soo garaadooyin ma bixinaynin.
Garaadadaas ma faalsa ah aw janaraalada aan u xirnay iyo korneelada u xirnay.
Marka awooddiisii sharcigaa uu leeyahay.
Awooddii sharcigaheed waa u taallaa, timeka waa dhammaaday, laakiin waxaa lala sugaa, fiiri, article 60 fiiri, baarlamaanka hadda aniga aan ku jiro ee federaalka wuxuu naga dhamaaday 27-ka December bisha hore sanadka hore, soo ma?
Ilaa madaxweynihi bedel lahaa leedahay. Waay.
2020-ka. Ilaa ay maantaan mishaar ka qaadanaa, ilaa ay maantaan joognaa, xilkii baan wadnaa, guddiyada joogtada weli waa shiraayaan, guddoomiye baarlamaanka weli guddoomiye baarlamaan waay. Maxaan ku nahay? Waxaan ku nahay dastuurka. Waxaan ku nahay ilaa baarlamaanka laga keeno oo laga dhaariyo oo baarlamaanka loo bedelo laga keeno, waa soconaysa barnaamijkaas.
Marka shaqadiisii wuu qaban karaa leedahay. Waay. Marka madaxweynuhu awoodihiisii sharcigaa ayuu haystaa oo la mid a sida 4-tii sano oo u dhamaaday.
Waxaa kutirikuteenta, fiiri, kutirikuteenta odhanaysa af Soomaaliga baryahan la aftahameeyey ee runtii mugtay kibistaabada mugtay haddii baasha la kibiseeyo. Aniga Faarax murtidaasaan yiri maaha, aniga murtida dhagac caddaan qaatayba. Dhagac cadda wuxuu ku yiri yaan la kibiseyn baasha. Waa fahamsan maa? Yaan la kibiseyn waxaan ka wadaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday marka la dhahayo, haddaad adigu qirsan tahay inuu madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday uusan ku jiri karin Finland Soomaaliya, therefore taliya guud ee ciidamada qaranka sidii ma, therefore xaalad degdega dalku ma soo rogi karo, therefore prime minister ma jiro, ma jiro prime minister.
Waay.
Markee prime minister wuxuu ku jiri karaa, xalayna waa ka hadlay arrinta ayada, mathematical methodology oranayo, if A is equal to B, B is equal to C, C must be equal to A, soo ma?
Waay.
Hadde ila A-da iyo C-da waxay isku mid ka noqon karaan hadday siman yihiin, soo maa? B iyo A-da, soo maa?
Waay.
Waxaan kaa rabaa marka haddaad tidhaahdid alif wax ma leh, haddana waxbuu leeyahay, adiga iskuma keeni kartid inaad ogolaatood qaadatid. Madaxweynihii ma jiro, prime minister, golo wasiiraha jiro iyo baarlamaana jiro. Hada ma yasiir, ma soconayso. Dalka madaxweynuu leeyahay, official waaye, laakiin ninka mucaaradka ah, may ninka mucaaradka ah ama opposition baan dhaho, oppositionka xaaraan maaha.
Waay. Waay.
Qofka waa waxa mucaaradi karaa, laakiin aftahanada si shacbiga loo qanciyo, si shacbiga wax loogu sheego, Cabdullaahi wuxuu qofka odhanayaa madaxweyne ma jiro, laakiin shacbiga dhagoolo maaha, in dhoolana maaha inuu madaxweynihii jiro, uu safiiradii qaabilayo, oo uu taliyihii guud yahay, uu janarada bixinayo.
Waay. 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 Aan iswaafajina marka.
Maya, iswaafajin waxaan rabaa ayaga iga hor istaagin.
Waxaan iswaafajinaynaa. Haye.
Shacbigana la wada hadlayan aniga adiga.
Waay. Dhamayso.
Shacbiga ayagana waa la hadleen, anu waa la hadlaa.
Dhamayso. Haye.
Ayaga waxay leeyihiin madaxweyne ma jiro, waqtigiisa waa dhammaaday. Haddana isla ayagii ayaa waxay u hambalyeynayaan nimankii uu madaxweynaha janarada u xiray, korneelada u xiray, kabtanka u xiray, ayay leeyihiin hambalyo.
Shakhsiyaad haysataa oo adiga xildhibaano ah oo dabcan aad ula jeedaa sidaan u fahmay.
Xildhibaano iyo maya iyo wasiiraba iyo mataqaana generaalaba iyo dad mataqaana hadda xil aan haynin oo la musharaxiin ah oo shalayba dhahay habeen rodaa markhaatiga waa joogto, waa duubaysay.
Waay. Waay.
Nin dhan oo mas'uula oo raba inuu dalka madaxweyne ka noqdo ayaa wuxuu yidhi ciidamada waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Inaad ciidamada markay iscasilaan, soo ma aadeyno arrintii Cumar Carte Qaalib, Allah yarxamu, jannada firdows Allah ka waraabiya, prime ministerka uu yidhi ku kala darsama beelihiina jabhadaha SDU, SDF iyo SNF iyo S wada S kulli wada SNC iyo aada markuu yidhi 30 sana maanta la daalaa ku feena, soo maha?
Waay. Waay.
Oo aan maanta dhibkiina gaaray aan ku samaynayna.
Waay, Ibi.
Haddii tiisa la qaata marka ay caadifadaas ay gasho ciidamada qaar ka mid ah oo ciidamada ay aadaan maanta waxyaabahay ugu tilmaameen ma taqaannaa badbaado qaran iyo ugu tilmaameen inay ciidamada maanta dagaal galaan ee magaaladan gubaan oo la bililaqaysto oo jabhado la aado, soo noo soo noqon mahayo inaan shirarkii u noqono Embagathi, shirarkii u kaadi, shirarkii Embagathi, shirarkii Addis Ababa, shirarkii ma taqaannaa aan ku geli jirnay Tigreega ay nagu maamulayaan, gabra inuu noo yimaado, in Xamar uu soo fadhiisto, inuuna maamulo, inuu gabdhaha naga mataqaana habeen walba mid loo geeyo, soo saas ma noqonayso.
Waay. Waaya, xildhibaan Ibi. Waay. Su'aalaha kale aan gudubno. Ibi. Ibi, aadaa u mahadsantahay.
Ma ogolaanina inaad hor taas ma ogolaan karo.
Waaya, Ibi, aadaa umahadsantahay.
Marka nin raba meeshaan ku caddeynaa bas, nin raba inuu jagada qur u heli karo, jagada qur u heli karo haddayba heer wasiir gaarsiisan tahay oo dee lebeelaha madaxweynaha ma aaminsan inuu gaarayo, laakiin hadduu wasiirba gaari karo, waa ka xumahay saaxiibkay niman golaha wasiirada kuwada jiri jirno ah, laakiin inuu yidhaha ciidamada iscasil uu yidhaha inay noqoto in dalka uu burburo oo shir la galo, shirweyne la keeno, aftahanimadiisa la aado, shirweynadaas uu ka soo dhexbaxo oo ka soo dhexbaxo inuu bal almiina dowladda la dhisaayo uu wasiir ka noqdo oo xubin ka qaato, ilaa si kaloo jaga kuma gaari karo.
Ay. Waay. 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 Aadaa umahadsantay, xildhibaan Ibi. Waxaan rabnaa hal meel aan iswaafajino dastuurka qodobkiisa dhahaaya muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta loo dhaariyay xilkan, iyo qodobka hadda 103aad ee hadda aad hore u taabatay ee ah xukuumadda xilgaarsiinta ah.
Xilgaarsiinta.
Haddii 4 sano lagu xadiday awooddii sharci ee madaxweynaha, sidee u dhihi karnaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood iyo sharciyad la mid ah muddada 4ta sano ee uu haysto, xitaa hadduu xilka ka dhamaado?
Maya, waxaan rabaa inaan kaa sax hal shay. Madaxweynaha maalinta la dhaariyo ilaa ay maalinta 4ta sano u dambaysa, maalinta ugu dambaysa la gaaray ayay ku eg tahay. Meel dastuurka ma iga soo saari kartaa? Waa ka ummadda waa tuseenahay.
Ha, muddo 4 sanaha ugu qoran dastuurka oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo.
Maya, muddo 4 sano ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo, 4 sano haynaya.
Ha.
Duruufaa yimid, abaara dhacday, Dagaal baa dhacay, doorashadii baa dhici weysay, maxaa ku samaynaya? Vacuum ma imaanayo, kolleyta ma imaanayo position bannaan, madaxweyne ma banaanaanayo. Caawa Ilaahay ma keeno, laa qadar Allah, haddii caawa dhacdo inuu madaxweynaha dhinto, markaasoo marka laga hadli karo, la dhihi karo 30 beri, within 30 days or 45 days oo waxba ha noqoto, hal madaxweynaha lagu doorto. Laakiin madaxweynihii oo nool, caafimaad qaba, wanaagsan, oo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidee ah, oo isla markaana ama mataqana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la dhaho iskaga soo bax guriga. Guriga ijaar maha, mogta ijaar laguma jiro. Oo doorasho ku yimid, doorashadii uu ku yimid 4-tii sano markay dhamaato, duruufihii dhacay intii korodhay, Xasan Sheekh Maxamuud korodha waa u kororsan soo maa? Annaga dowladda annaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa u kordhay soo maa? Marka kuwaas waa kordheene, kani asaga xoogaa yar ma yaa misla fahmna waxaan ka hadlaya.
Laakiin shaqooyinkii iyo doorashooyinkaa wareejiyeen.
Misla faham. Kanba waa socdaahe, kanba waa socdaa.
Isagana madaxweynaha doorashada ku dheganaa laleeyahay.
Maya, soo doorasho ugu dhegeen aniga Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa ka dhaha ra'iisul wasaarihi shaqada ka joojiyay doorashada
Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynehayga soo ma ahayn? Hadhade maalintii ugu dambaysa doorashada gala, habeenka ninka aan la kulmaanay asaga waa 7 bilo 8 bilood waa socday.
Laakiin ra'iisul wasaaraha wada shaqada iyo golaha xukuumadda soo maaha?
No way. No way.
Iyo guddiyada doorashooyinka.
Madaxweyne dhinacu ka waday oo talada guud oo Cumar Cabdirashiid uu qaadanayo madaxweynahay ka imaanaysa. Mayo, ii sheeg meel uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga fadhiisa uu leeyahay ani Mundulaan ku jiraaye, waxaan joogaa mataqaanaa Liido. Cumar Cabdirashiid oo adiga madaxweyne fadhi ee joog. Last minute, last minute, habeenkii doorashada ay dhacayso, madaxweyne khayr Allah Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa waday hogaanka dalka, asagana taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, isla markaana asaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiidna prime minister uu ahaa, shaqada ee loo idmaday ee howlwadeenka uu ka ahaa unbuu waday.
Aad
And the same thing Maxamed Xuseen Roble, engineerka, khayr Allah siiyo, shaqadii wada, laakiin waxaa soo baxay.
Madaxweynuhu, madaxweyne aad tiri sharciyadoo haystaa, shaqadii uu ka joojiyey ra'iisul wasaaraha, warqadda iyo go'aankaa sharci ma u aragtaa madaxweynuhu?
Of course. Of course, markii madaxweynaha fiiri.
Marka inuu shaqadii wada ma tahay iyadoo shaqadii laga joojiyo.
Nominee revoke adiga mu diidatay madaxweynaha dastuurka hadduu dhahayo asoo magacaaba.
May, aan hore ugu Aan hore ugu Aan hore ugu socon.
Adaan ku dhahaa dastuurka boqoraya mise ma qorna? Horta boqoraya mise ma qorayo inuu magacaabi karo shacbiga in been loo sheega ma shacbiga.
Jawaab. Marka ra'iisul wasaaruhu doorasho iyo arrinteeda hadda ma qaban karo, waa laga joojiyey.
Waa qaban karo, fiiri.
Hadda waa laga joojina, waa leedahay madaxweynaha ka joojiyey, waana qaban karaa.
Fiiri, aaway, Cabdullaahi Cabdullaahi wuxuu qabanaa haddii barnaamijka loo sheego oo laga wada hadlo.
Iswaafaji, Cabdiraxmaan.
Lix madaxweynaha timi waddanka hadda waa soo wada degeen. Maanta ugu dambeysay mataqaana nabadoonkii guud ee qaranka, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareed waa yimid.
Waa shantii madaxweyne.
Shantaa madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku dar, ilaa annaga madaxweyne noo yahay gobolka Banaadir.
Waa sidaas.
Waxaan kaa rabaa, shaqadii bay u yimaadeen, shirkii bay u yimaadeen, waxbaa wada socda, wada hadallaa socdo, mataqaanaa waxbaa isdhaafaya, wax allaal wixii laisliiri oo dhan waxaa ka soo dhexbaxayo in xalay dhalee laga noqdo. Adiga reer Mudug taan umalayna, laakiin taasaan kuu sheegale wixiiba hadda socoto in neefka ari dabada laga feedo oo la caddeeyo, la yidhahdo waxaana khalad ka dhacay, saanay u dhacday, waana saxayna.
Laba shiraa lagu baaqay, ra'iisul wasaaruna mid uu ku baaqay, madaxweynuhu mid uu ku baaqay. Keebaa sharciga qabtaa in la qabto?
Waxaas fiiri. Horta mar kasta madaxweynaha sharciga ha khaldamin.
Kan ra'iisul wasaaruhu sharci maaha.
Maya, anigu kuma dhihin. Adiga fiiri.
Haddaanu sharci
Cabdullaahi, Cabdullaahi, anigu waxaan ku idhi madaxweynaha hay-adda ugu sarreysa dalka maya mise maaha?
Yaa sharciga labada Ma ka doodayna midaas.
Horta maya, horta maya, horta maya mise maaha? Aan ka wada hadalno horta ani adig.
Maya, ma ka doodayna.
Maya, horta aan ka wada hadalno, madaxweynaha sharci maya mise maaha?
Waa qodobkaas waa soo
Hay'adda maya, maya, kama soo tegin. Hay'adda ugu sarreysa dalka maya mise maaha? Oo sharci ilaaliyaha weli according to the constitution. Bravo. Hadduu saas yahay, haddii labadooda isqabato oo yidhahdo sharci anaa shirki maanta qabana hadduu yidhahdo, madaxweynaha looga dambeynaa.
Marka madaxweynaha sharciga kana
Maya, aniga kuma dhihin. Waxaan ku iri madaxweynaha looga adiga sida mucaaradka wariyaa tafiir waxaan kuu sharaxa Waxaan kuu sharaxa haddii waxaa ay tiri dastuurka, waxaan ku iri hay'adda ugu sarreysa dalka ee sharci ilaalinta qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waay.
Maxaa ula jeedaa looga dambeynaya? Maxaa ula jeedaa? Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Ha kala leexanin, way fahansama dadkana shacbigana dad ha u tusi khalada. Madaxweynaha prime minister laba shir ay ku dhawaaqeen, kee la qaadana? Khalad waay. Wariyaa tahay, waxaa la rabaa mugtay si oo maya, si islaaxa aragtidaada ku dhamaysana.
Aragtidaada adiga waa Waay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Kan madaxweynaha aad qabtaa, aa la qaadanaa qabtaa.
Maya, waxaan kuu sheegaa haddii maya uu madaxweynaha ku adkaysto yidhaha shirka waa qabanaynaa, shirka madaxweynaha waa valid, waa valid. Asaana u sharaxaya dadka oo iskugu yeeray oo shalay madaxweynayaashiisii dowlad goboleedyada ahaa iyo prime ministerkiisii asaga u magacaawday, asaa maslaxaysanayo, asaa iskugu gaara.
Waa valid.
Reerka meel buu wada aadaa. Reerka meel buu wada aadaa. Fiiri, qayaadada ilaha cayimayba waa la kala dambeeya. Haddii adiga guriga aad qayaadadiisa haysatid, gabadha booysada guriga kaaga shaqeyso iyo wiilka adiga aad dhashaa curadkaada ah aday kaaga dambeynayaan. Horta may fahanta adiga? May fahanta intaas? Labadiina marka isma qaban kartaan. Waa in lagu kala dambeeya aragtida wanaaggeeda iyo quruxdeeda ooda jiidad iyo qaado isla gurigeen. Laakiin ina shacbiga, aniga markasta shacbigan aan rabaa inaan mataqaana lamana habaabin.
Aada u mahadsantahay.
Qadarkay kaas waa bis.
Aada u mahadsantay. Laga soo bilaabo maalintii madaxweynuhu go'aanka qaatay uu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha, tilaabo kastoo ra'iisul wasaaruhu qaado maxaan ku micnayn karnaa oo arrimaha doorashooyinka la xiriirta?
Maya, tilaabo kasta oo hore loogu fiiri, may sharciga Fiiri, ha khaldamin.
Ma tilaabo sharciya mase sharciyadii ka soo horjeedaa?
Madaxweynaha soo intuu baarlamaanka yimid sooma dhihin Injineere Maxamed Xuseen Roble, prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaan u idmaday inuu shaqadan ii wado, sooma dhihin?
Ayaan ku wareejiyey. Waa kala soo noqdo.
Ma sug, shaqada ha ii wado ma dhihin? Very good. Shaqada waa socotaa, asana wuxuu u idmaday guddiyadii doorashada ee uu la howlwaday.
Waraa ka dambeeyey oo madaxweynuhu wuu soo celiyey.
Sugukaadi shaqada doorasho wadaa ku elay. Waa la soo kala celiyey, soo maha? Adii xalay iyo shalay doorasho dhacday ma aragtay Xamar?
Maya, weli.
Hadla ii sheeg.
Doorashadii waa Markii la soo celiyey kadib waa dhacday.
Waa taagan tahay, waa stagnant. Waa maya.
Kismaayo ka dhacday.
Kismaayo ka dhacday, laakiin stagnant waa Xamar. Annaga Xamar aan joognaa, mogtaadi? Horta Xamar aan joognaa.
Maya, dalkoo dhan aan ka hadlaynaa.
Horta ukaadi Dalka waa ka dhaceysaayo, adba dalka waa og tahay.
Haye, hore u
Dalka maya, waxaan rabaa in dalka aan soo sheegno. Dalka Kismaayona waa la dhahaa, Xamarna waa la dhahaa, Boosaasana waa la dhahaa, Garow.
Aha.
Ha khaldamin. Madaxweynaha Kismaayo joogo hadduu arko inuu barnaamijkiisa shalay si u socotay nabadda u jirto ayna dhici karto, loona idmo in shaqadii ay socoto, madaxweynihiina uu yahay Jubbaland, inuu qabto wax u diidaayo? Intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wacay Axmedow ma qaban karto doorasho ma dhihin horta, ma dhihin, ma dhihin.
Su-aashan aadna.
Doorashadii guddiyadii loo magacaabay ee loo idmaday miyaa laga joojiyey shaqada horta? Aniga waxaan rabaa inaan ku warsado taas.
Waa wada.
Maya, guddiyada miyaa laga joojiyey?
Maya.
Maya, guddiyadii baa shaqadii wada. Marka guddiyadii baa soo saaraya. Madaxweyneyaasha waa supervisory bas, waa supervise garaynayaan, wayna guide garaynayaan, wayna hogaaminayaan. Guddiyadii waxa wax wado maaha madaxweyne Axmed maaha. Guddiyadii baa soo saaray, guddiyadii baa shaqadii qabsaday, guddiyadii baa wado, guddiyadii wax meel looga joojiyey shaqadana ani ma arka.
Su-aasha
Hadda aragti laakiin waa ii sheegi kartaa.
Maya, taas Waa kama hadlin.
Maya, adaa ka hadla, waxay ku tiri shaqa waa socotaa, doorasho ay ku tiri.
Ma sharciyaday salka ku haysaa aan ku
Sharciga ku haysaa, haa. Sharciga waxay sal ku haysaa baarlamaankii baa ansixiyey, madaxweynihii mataqaa ogolaaday, guddiyada shaqadooda ilaa hadda lama hakinin.
Maya, ka hadli mayno guddiyada. Waxaan ka hadlaynaa Waxaan ka hadlaynaa, xildhibaan Ibi, waxay tahay tilaabo kasta oo maalintii madaxweynuhu uu go'aankan qaatay oo uu ku joojiyey awoodaha ra'iisul wasaaraha, tilaabo kasta oo ra'iisul wasaaruhu qaado Kama hadlaynaba.
Kuma jirto, laakiin awoodda guddiga doorashada kuma jirto. Maya, waxaan ka hadlaa prime ministerka.
Marka hadda prime ministerka un baa la joojiyey.
Wixii laga joojiyey Wixii prime ministerka laga joojiyey waxaa ku dhex cadfanaa, adaan ku warsana, waxaa ku dhex cadfanaa.
Isagaa doorashooyinka madax u ahaa oo howlaha doorashooyinka
Maya, maya. Guddiga doorashada waa madax, horta electoral commissionka aqaldami waa madax bannaan yahay. Mar hadduu madax bannaan yahayna ayagaa wadana shaqadooda. Prime ministerkana waa u ogol inuu shaqada wato, madaxweynihina waa ogol yahay horta. Ma fahanta adiga?
Waa sii gudbaynaa.
Laakiin shaqooyinkii kale ee oo howlahoodii kale dhexdooda ahaa oo hoose, waxna waa socdaan, waxna dee wixii mataqaan si u socdaan aan arkeenaa. Laakiin wax hadda aniga oo arka cillada oo kala hagsan oo kala irdhoobay oo dadkii ku baaba'ay, adigana ma haysa, anna ma hayo.
Ma jiraa leedahay. Ma jiraa leedahay. Khilaafku dabcan waxaa sheegtay inaanu ahayn khilaaf sidaa u weyn.
Absolutely.
Marka inta yar tahay adigu aad aaminsantaha ka soo qaadno, ma ra'iisul wasaaraha ka leexday waajibaadkii loo igmaday mise madaxweynaha ayaad is leedahay waxa uu qaaday tallaabooyin bannaanka ka ah xeyndaabkiisa sharciga?
Wallahi niyo, su-aashaas waxay ku ficneed inaad warsatid qofka ku habboon oo waxaad oga qaaday xilka saas iyo saas. Aniga la xilki ma qaadin, aniga madaxweynihii mihi.
Aragtidaan ka hadlayna.
Maya, aragtida waa khaldanaanaysa haddaan iraahdo.
Maya, no, aragtida inaad dhiibtaa meesha fadhisaa.
Maya, maya. Ina bacda danni ithmun. Maya, aniga dee anigu nin wadaado waxaan ahay diini, rajul diini oo mataqaanaa.
Inta hadda ka hadlayso kale ka mid tahay oo aragtida ka
Ma qaadan karo. Maya, waxaan ka hadlaayo waa inay noqdaan wax aniga aan ogahay oon aqaano oon aqoon u leeyahay, dastuurka ii sheegayo.
Marka kama jawaabayso.
Laakiin wuxuu dastuurka ii sheegayn Kama jawaabi kari wax oo mataqaana madaxweynaha prime ministerka ay iskugu xadgudbeen, kama jawaabi kari.
Aad u mahadsan. Aan kaba soo qaadno sida aragtidaadu ay tahay in khilaafku uu u yahay mid aad u yar. Beesha caalamku waxay muujiyeen mowqifkooda ku aadan arrintan, waxayna si cad u sheegeen inay taageerayaan dadaalada ra'iisul wasaaruhu uu wado. Miyaan odhan karnaa hadalka waddamada beesha caalamka qaarkood oo Maraykanka uu ka mid yahay waxa ay fariin cad iyo digniin u tahay madaxweynaha?
Twitterska iyo WhatsAppka iyo Facebookyada waxa ka socda oo dhan ogow, wax bulshada mataqaanaa lagu mar habaabinayo waay. Dalkana dagaal baa lagula jiraa in uusan nabad ku soo noqonin.
Warka dowladda Maraykanka ka soo baxay miyaan leenahay waa Twitter?
Maya, horta warka Maraykanka ka soo baxay waa kii uu dhahaya caasimadda Addis Ababa beri la qabsanaa. Adiga aniga Maraykanka iga dhigin sidii mataqaanaa cir ka soo dhacay. Maraykanka waa dowlad aniga ila mid ah, same state baan nahay.
Oo Soomaaliya lamid ah.
United States of America and Somalia are member states of the United Nations. Isku mid baan ka nahay.
Waa sidaas.
Dalkayga anaa u madax bannaan. I got my own sovereignty, ha khaldamin. Anaa waxaan qabaa madax bannaanideeda qarannimo ee Soomaaliyeed. Ninna iguma soo faragelin karo. Safiir aniga aan dhihi karo berri iska baxan tag dhihi karo inuu yidhaho mataqaanaa ila safiir baa yidhi. Midda kale, State Departmentka markuu leeyahay, wuxuu u dhahay si asluuba oo wanaagsan ayuu u yidhi. Waxaan jecel lahay in barnaamijka prime ministerka loo idmaday in loo mataqaanaa lagu ilaaliyo, loo daayo. Ha khaldamin. Amba waa dhihi lahaa haddaan amba hadda madaxweyne oo aan ahaan lahaa, mataqaanaa buurfuul aan ahaan lahaa, waa dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa warnimayo sida shalay iskugu doorateen iskugu wada, waa dhihi lahaa si aan u ilaaliyo nidaamka aan u malayn karo. Laakiin berri markaan arko inay baasha isku dhabaqayso, haddii aan raba inay isku dhabaqdana, waaba saan raba ninkii waalaan aragtiga baarqabka la saaray, waa saan raba Soomaaliya inay ka noqoto, ha waalato, ha burburto, anigana aan subax walba iraahdo mataqana waa dhex jooga. Ogowna Soomaaliya dan uguma jirto. State Departmentka saan yiri iyo safiir hebel baa saan yiri, dan uguma jirto. Waxay dan ugu jirtaa, waxay dan ugu jirtaa In madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka midoobaan horumarinta iyo daryeelka shacbiga Soomaaliyeed maanta tabaaleysan ee abaaraha iyo biyaha ay mataqaana ay baabi'inaan. Xoolihiina waa dhamaadeen, dadkiina waa dhamaanayaan. Haddaan maanta dhan isku celcelin aniga adiga Cabdullaahi oon idhaahno safiir hebel baa saan yiri, safiir heblaaya saan tiri, it doesn't make sense at all for the development of Somalia. Runtaan kuu sheegaya.
Maxaad usoo jeedinaya ra-iisul wasaare Roble?
Wasaare Roble waxaan usoo jeedinayaa, waa nin runtii horta aniga intaan ka aqaano nin aad u fiican oo mutadayina oo degoon oo qabow oo runtii ixtiraam badan baan aniga kulleed ku aqaanaa. Una malayn maayo de ilaa hadda waad aragtay wax afkiisa ka soo baxayo badanaa waa asluubaysan yihiin. Waxaan qabaa shalay hadduu qof ku abaal gashtay oo ay kaa dhigay inaad noqotid the prime minister of the Republic, Federal Republic of Somalia, haddana maanta inaad xurmadiisa siisid oo tira ilkiina mataqaanaa iyo carab waa isqaniinaane, hadday wax naga dhex jiraan sideen u xalinaa, ummaddan aan u badbaadinaa, waxan inay ka timaado. Hadday ka imaan weyso, hadday dad kale ka timaado, hadday dad kale ka timaado inay isla qaataan. Waana aaminsan anigu rajul dunia aan u aqaanaa.
Isagoo hadlayo wuxuu yidhi madaxweynihii hore ayuu
Maya, fiiri, wuxuu dhahay qofka hadday carada ka keento wax walba waa ka soo baxaysaa. Haddaba sawirka dhabarkiisa ku dhegana ma yaallo. Way fahan soo maha? Waxaa dhici karta asaga inuusan qaadin, waxaa dhici karta inuu ka xun yahay, waana hubaa Maxamed Xuseen Waxaan aaminsanahay, maya, waxaan aaminsanahay kurada yararka meelaha carcararaysa ka dhex shaqaynaysa inay iska fujisteen, asna uu aad uga xun yahayba.
Khilaafna ma jiraa tiri intaas.
Runaan kuu sheegaa, sideedaba waxaa wax khariba dadka
Ma go'aana isaga uusan lahayn ayaa sawirkaas
Waxaa dhici karta, yes, waxaa dhici karta oonu hubaa Maxamed Xuseen Rooble naceeb uu u qabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo shalay prime minister u magacaabay masuur mataqaana wuxuu yahay. Ma fujinayo, mana sameyna, anaa hubo 100%.
Haddii madaxweynihii hore uu yidhi inuu sawirka
Maya, madaxweyne wuxuu dhahaa af Soomaaligii baryahan mucaaradka iyo dadka dhalinyarada doqon magaratadoo dhan, inta doqon magaratadoo dhan ee garaadkooda aad u hooseeyo dhan, qowleystada siyaasadda mataqaanaa.
Yaa ula jeedaa kuwa aad sheegaysa wax magaratada?
Waxaan ku iri aniga, waxaan ku iri inta ku hadaaqaysa madaxweynihii waktigiisa dhammaaday oo dhan haddaba ku dhahaa, runtan kuu sheega, aniga ma qariyo waxba, aniga been kama sheego. Waa qowleysato siyaasadeed ee runtii danley siyaasad ku ah, rabtana inay bulshada almiyana ku soo jiidato, inay tana madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday, madaxweynaha mataqaana xilligiisa dhamaaday, madaxweynaha aan hadda jirin. Hadduusan jirin muxuu joogaa?
Midowga Musharaxiinta ula jeedaa aadan.
Ani marku maya, adaa dhahoyo. Ani waxaan ku iri maya, Cabdullaahi, waxaan rabaa aniga waxaana dhihin hayga dhihin. Ula jeeda haddaad tirahayd ani qalbigeyga ka hadlaysaa.
Dabcan waxay kamid
Maana qalbiga ka hadlay ani siyaasiyiin qowleysataan ku iri. Habeen horeba nin baa yiri aan ku iri, nin baa yiri oo yiri ciidamada qalabka sida hala kala diro, nin ku noqon kara jago dhan madax oga noqon karo in dalka burburo oo dib u heshiisiin la sameeyo, dib u heshiisiintaas kaga soo baxan raba.
Ra'iisul wasaaruhu inuu raaligelin ka dal uu ka bixiyo
ayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Ayagaa garanayo siday ayaga gacmahooda hoos ugu dhaqanayaan.
arrinta uu yiri madaxweynihii hore.
Shalan ayagaa ismagacaawday, maantana ayagaa wada shaqaynayo, wayna wada shaqayn doonaan, dalkana doorasho way gaarsiinayaan. Taasaan aaminsanahay.
Ma hadal sharciya inuu yidhaahdo madaxweynihii hore ra'iisul wasaaruhu, mase waxaad leedahay waa hadal sharci
darro? Hadal laga qurux badan yahay.
Sharci darra inuu yidhaahdo waa.
Hadal laga qurux badan yahay
Ugu dambeyn, khilaafkan waa markii labaad uu soo laabto, xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa in runtii oda dhabacla si u kala saree baa loo kala qaadaa. Dalka nabad buu u socdaa, sharaf bay wada leeyihiin madaxda ummadda mataqaanaa maanta hogaaminaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa adaa markhaati ka ah dalkan waxqabadkiisii 4ta sana hadda uu joogay iyo sanadkan ee processka lagu jiro ee soo galo 5 sano noqonayo. Waxaa adi markhaati kaaga ah 36,000 oo ciidan oo maanta aan leenahay qalabka sida oo mishaarkoodii $260 laga gaarsiiyey, mobilkaas ugu dhaca, adaa markhaati ka ah. 7,000 ee shaqaalaha Soomaaliyeed maanta rayidka ah, nin walba telefoonkiisa ugu dhacdaa lacagtiisa, hal maalin kama maqnaanin. Inta xildhibaano maanta baarlamaanka jirtay shalay annagoo sagaal sagaal bilood leh dowladii naga dhacday. Dowlad kasta oo dhacday 9 bilood, 8 bilood, 10 bilood annagoo kule ayay naga dhacday. Hal maalin, hal bil ma qadin. 26-ka lagu qaata, 26-ka lasku siiya. Waad arkaysaa developmental programmeska waddanka ka jira ee maanta iyo sumcaddii maanta uu dalka leeyahay, qayamkii iyo maqaamkii ummadda Soomaaliyeedna meel buu soo fuulo ah. At least xataa inaan dowlad ay soo baxday dhihi karto, "War safiirow, dalkayga kuma haboonide, raalli ahow, maanta dowlad heblaayoy qof kale usoo magacaabo, qofka ma wada shaqayn karne." Ma dhici taariikhda, waa ogtahay, wax dhacay maaha inta aan burbur ka soo noqon. Macaa dowladda Xasan way dhacday mar, laakiin dowladda hadda, dowladihii ka dambeeyey oo dhan, dowlad PNG la siiyey nin safiira ama nin madaxa ama nin ciidan ah oo dhacday oo layidhi dalka kuma haboonid, ma joogi karta, iska bax, dowladdiisana loo sheegay layidhi ila wax sharci waay, waa Geneva Convention in qofka la dhihi karo walaal si loo shaqayn karo. Marka intaas qofkii qabtay waxaa ila habboon shacbiga Soomaaliyeed maanta dhagoolo maaha, indhoolana maaha, mataqaanaa garasho darana ma haysato. Way og yihiin maanta wuxuu u qabtay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo shaqada uu qabtay iyo dowladdiisii iyo nidaamkeedii wuxuu ku socday. Xasan Cali Khayre ilaa iyo wuxuu soo waday to the last minute, 4 sano iyo gogo waa la soo dhamaystay. Adaana markhaati iga way fan soomaa. Waxayna noqotay historic Dowladdii ugu sabarka badneed ee madaxweynihii prime minister soo wada shaqeeyo 4 sano iyo xoogaa soo wada shaqeeyaan. Way fahan soo maa? Maxaa Cabdullahi Farmaajo Sabar bini'aadam qof haddii la siiyo inta ugu badneed oo sabray, haddana umalayn maayo in sabarkaas uu baaba'as maqan yahay.
Ku dhawaad 4 sano, waay.
Halkan waa dhamaana, doorashada way dhici, nabad way dhicaysaa, nabadanaas la nuugala waaye. Wax ka halaabaya dalkan haba yaraata ma jirto. Waxaan rabnaa keliya hal shay: walaalaha musharaxiinta ee raba dalka inay madax ka noqdaan iyo annaga baan ku jirno, musharaxiin baan nahay, xildhibaan rabnaa inaan soo noqono, ummaddan inaan u turno oo wax Ilaahay raalli ka yahay u samayn. Mid waa idiin sheega, Cabdullahi, maanta annaga raqiibi catiida noo saara garbax, adaana markhaatiga. Wax walba oon dhehen ayagaa qoraayo, wax walba oon laakiin u sheegna afka aan dhiraano ummadda shacbiga gaarsii, laakiin keeni kara inuu qof naftiisa ku waayo oo dhiban kara oo baabi'i kara ama guri ku burburi karo ama uu qof dhibaato ku gaari karo, ku dhaawacmi kara oo wax ku adeegan waayo, huwa li mas'uul, asaa mas'uul ama hiya la mas'uul ama iyadaa mas'uuliyadda qaadayso. Baqriga qaadana aniga horta aad uga xumahay. Beri markaan qiyaamaha iskula tagno, wax badan oo ognahay oo hadda aan ognahay, aan ragga qaarkood aan aqaanaba ee maanta ha burburto dowladda, ha dhacdo, ha baxo, waa dhisanana, waa yeelana, waa samaysanana. Waxaan ogahay qiyaamaha markaan iskugu tagno kolita nala kala xisaabiyo. Aniga waxaan aad uga xumaanaa un inaan gadaal intaan soo fiiriyo arko ragga qaarkood oo dhegta lagu dhegan yaho, naarta loo wada. Dee markaas ma dhihi kari, awood uma lihi. Ilaahay ku wallahi waa aqaanaa kuwana, waxaan iskula soo jiri jirnay baarlamaanke, se naarta liigeey ma rabo, ma dhihi kari. Marka waxaa fiican in maanta almiino inaan wada aadno wanaago, Ilaahay kulliga annaga jannadana wada geliyo, ummaddaanadana u naxariisano, xusn khaatimana nagu dilo, shacbiga annagana aan u gargaarno.
Waay, aan raaciye, waxaa eed uu u jeediyey ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha oo uu yidhi wuxuu isku dayey Inuu afgembi ku qabsado xafiiskayga, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska golaha wasiirada.
Dib baa kusoo noqotee.
Eedaasu ma isleedahay madaxweynuhu mid uu qaadan karo?
Cabdullaahi, kelmadda kelmadda 100 jeer aan damcay inaan dadka ka dhaadhiciyo.
Ayay tahay ama tillaabadaasi mid madaxweynuhu qaatay.
Adaanse kuu sheega caawa encyclopediyaha ama dictionaryga inqilaab la ii fasir bis. Ani nin jaga horta inqilaab waxaa sameeya nin jaga raadinayo. In dadka waxay markaan ku dhahayo dadka meelaha qaarkood in dhowgaray ka yihiin. Markaad dhehaysa afgembiga qofkan samaynaya, afgembiga qofka waa inuu ku raadinayo darajo inuu helo. Muxuu darajo helaa? Darajada ugu sarreysa dalkaasaaba haystee. Hadduu mar haysto, suu darajo kale ugu raadsanaya inqilaab? Marka ma qofka mugta xogeer mucaqadnimada qaarkeed Adaab ila fahmaayba qofkii jagada ugu sarreysa dalka ninka haysta suu inqilaab u sameynaa oo uu jago kale ugu raadsanaya, jagada kale ka baqan maxay?
Wax saxa ma aad leedahay isku daygaas ma jiro. Maya.
Mii sheegi kartaa adduunkiisa maku aragta adiga nin dal madax ka oo inqilaab sameynaya? Asaga la inqilaab waa dhici kartaa.
Ma aaminsantahay isku day inuu jiro madaxweynuhu ku doonayo inuu xafiiska
Haba yaraatee. Haba yaraatee, inqilaab maaha, ha qaldami.
Maya, isku dayaan ku yidhi inuu jiray Oo xafiiskaasi kula wareego, ma aaminsantahay?
Maxaa isku daya? Maya. Isku day ba haba adaab ku saxayaba. Isku day marba haddaad tiraad kala wareegida, haddaad tiraad inqilaab kale u socotaa.
Ma aaminsan? Ma aaminsanta?
May, ma aaminsan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal shay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego madaxweynaha jagada ugu sarreysay dalka ayuu hayaa, waana astaantii midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelaya. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay.